Allah wixii meesha dhegeysta ku yaal. Khasaara fooq alkhasaara. Aadan Xaaji Cali waa nin sharciyaqaana. Aadan Xaaji Cali waa nin sharaf leh. Aadan Xaaji Cali waa nin asluub iyo karaamo leh. Waa nin wax badan qabtay. Waa nin dadka rajada ku soo celiyey. Waa nin xilkii ugu dheeraahaya guddoomiye maxkamadeed. Laakiin arrinta xalay dhacday ee eedaynta xildhibaanadii Jabuuti qarannimada Somaliland ku soo dumiyey shirka qarannimada halista ku ah ka qayb galay, goorteed ma aha. Aadanoo adaa dabiibtay Maxamed Abiib qaranka kii u xidhan, halkaad kaga giijin lahayd, halkaad adigu eedayn lahayd, halkaad golaha baarlamaankana awoodda kaga qaadi lahayd ayaad adigu soo daysa. Wuxuu doona inuu sameeyo xaq buu leeyahy. Dee adaa soo daaya, maxaad u qabsan? Muusuu necba maaha? Markaa dalka muu necbaynaya qaranka? War muusuu ballaadhnaaya, war muusuu dulqaad weynaaya, war muusuu awood weynaaya, geeska Afrika iyo caalamkaba u lulay. Dee wax kale iskuma haysan, xaafadiisana iskuma haysan, aqalkiisana iskuma haysan, shaarkiisana iskuma haysane. Waxa uu ka fataalaya ee qaranka Maxamed Abiib 10-ka baasaboor ka sitee, shalayna uu kula ordayey Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii waanu kugu soo horgowracnay u lahaa. Cali Xaamid Jibriilo uu qosolka iska soo ag sawiray, yaa u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuu saacaddaa isaga dilayo. Libaax bay hoosta ka gelgelayaan. Ninkii waanu soo gowracnay, ninkii waanu soo dilay. Lacag yaroo fataalnimaada soo qaadanaya inuu huteelada ku dhex sumay inuu kaga jaray baa wallaahi ma yaqaanaan. Laakiin waa kow xildhibaan sharaf dal jooga, musahar ku qaata, magac ku leh, martaba ku leh, shidaal iyo gaadhi iyo isbeeso, oo haddana dal kale fataal u ah. Adduunyada wax ka xun ma jiro. Marka Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, ina kaa adaa damintay, inamada kalena ina kaasa eegteen. Sharci jabinta koowaadna adigaa leh, maxkamadda dastuurigaa leh. Aadan Xaaji Cali baa loo damiintay Maxamed Abiib. Xalayna waxaan arkayay warar ku eedaynaya inay ka qayb galeen shir qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Ma iyagaa habeenba qarannimo difaacay? Ma iyagaa habeenba ummadda ka aamusay? Ma iyagaa ummadda habeenba ka xishooday? Waxay cunayaan inuu masaabiir yahay iyo quraarado maana ogeyn, inaannu ku maqannahay maana ogeyn, in malaayiinka qof ee ka aamusan ay ku hor xaragoonayaan ee sidaa u eegaya ay ku maqan yihiin maana ogeyn. Aadan Xaaji Calow, inamada adaa geeye halkaa, adaa xeeraalintoo eedaysay oo xidhay oo sirdoonku madaarka ka qabtay, hay-adaha dowladda halkaad kala shaqayn lahayd adaa yidhi xasaanadiisiina wuu leeyahay, dembina waa lagu waaya. Baguu dee maanta meeshuu doona kaa mara, baguu wixii aad kala gashay waxaad kala hadashaba jibiyey. Yaa marka waxaan leeyahay waxbaa ku rafanin ee afartaninane hay-adaha dalka baabiiyey ee ummadda ka aamusay ee ummadda xaqooda ku maqanya baad kow ka tahay. Markaa maantana eedayntaadu waa eedayn cayntayna uun. Adiga awood leh inaad xidho, adiga awood leh inaad xasaanadda ka qaado, adiga awood leh inaad ku soo eedayso. Dembiga qaran bay galeen. Midda labaad, sharci yaqaanna waa tahay, dadkana sharciga ma yaqaanaan, waxaana u aqoon. Kow waxaa ka mid ah qodobada xakamaynaya xildhibaanka, xildhibaan la doortay oo xasaanadla lama xidhi karo haddii aanu markaa dembi faraha kula jirin. Ilaah baan kugu dhaarshay Aadan Xaaji Calow, qodobkaasi maanu sidaa ahayn. Ilaah baan kugu dhaariyey kan Xirsiyow, Xirsibadu baabuu ahaadee wakhti hele, miyaanad akhriin xildhibaan la doortay lama xidhi karo haddii aanu dembi dalka qarannimada ka soo horjeeda faraha kula jirin? Inamadaasi Aadan Xaaji Calow sanadkii saddexaad bay fadhiyaane, nin keliya oo qarannimo u shaqeeyey miyaad aragta? Xeer keliya oo qarannimo ansixiyeen maad aragta? Maalin keliya qarannimo difaaceen maad aragta? Iska daa waxay difaaceene, faardaaca iyo dacaqurunka iyo xumaanta ummadda ay la hor joogaan golahaasi ayaa ummadda niyad jabiyey, qalbigana kaga kaadshay.
Difaaca cadowga ay ugu jiraan, kala boobka cadowga ay ugu jiraan, u hadalka ay cadowga ugu jiraan ayaa soleysta waxaan xaggee ku dagaageen. Ilaahay sharafta idinka qaad, sharaf ma lihidin. Ilaahu nafta ha naga qaadan. Annagoo aragna dadkaa waayahoodu halku ku dambeeya mooyaane. Waa la jiri, waana la jiri doonaa, xaquna wuu caddaan doonaa, adduunyaduna maantuun maaha. Laakiin maalinteeda idinka kici mayno annagu. Idinkuna maanta iska tunta. Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, war waxaana dalkan gaadhsiinima yaale, ha isku kaatin. Maantana intaad eedayso berritana waxbaa lagu waayin baad odhane, waxba ha ka dhigin kiise, waaba la iloobay nimankana inaga daa. Ka Xirsi la idhaa gudoomiye ku-xigeenka golahana waxaan leeyahay, imaantikaaga golaha xaaraan aha oo xaqdarra aha, aba iska daa inaad cid eedaysa. Aduga waxaad jabisaa diidays, adoo Maxamed Abiib sii daayaad ina Khaliif eedaynis ka yaree tantoomo, miyaanad aduu wax kuu dhinnayn oonad seexayn? Marka Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, saxaafaddu way kula shaqaysay, raggayga ugu waaweyn waan kula shaqaynay, laakiin wixii qarannimada ku xun cidna uga xishoon mayno, adigana kaaga xishoon mayno, xildhibaanna kaga xishoon mayno, guddoomiye baarlamaan kaga xishoon mayno, madaxweynena kaga xishoon mayno. Aday dilay goormaa idoordoolla iga qaad. Maxaa guusha Daarood lahaa dabacayuun siiye buudhi. Waxaanad aduu gelin Aadanow iyo Xirsiyow, Xirsigoo dhan ima qaabilna, ninoona ilmo dambe Xirsi ha isaga baxin. Run baan idiin sheegaya. Xirsi, xirsigan, xirsigii kale, xirsigii kale. Marka waxaan leeyahay Aadan Xaaji Cali, waxba shaadhka ha iska saarin. Maxay tidhi islaantii? Wadaadow ha iska qoyna, wadaad kalaa jooge. Mawlid buu reerka ka akhriis lahaayo, show wadaad kale ugu horreeyey. Ku kaloo reerka ka xigay baa soo galay, weysuu xaggaa dambe la maray muska. Aw Xasanow, aw Xasano, ha iska qoyn bay tidhi, ha iska qoyn. Bal Aadan Xaaji Calow, haddaanad baawarka iyo dowladnimada ku eegin dadka, ha iska qoyn baan leeyahay. Wabillahi tawfiiq. Aadan Cabdi Illa, Radio Halgan, Hargeysa.